Xaflad si heer sare loo soo agaasimo oo lagu taageeraya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay bartamaha magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool London iyo nawaaxigeeda, waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, aqoon-yahano iyo waxgarad aad u fara badan oo halkan lagu soo koobi karin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa qaar ka mid a.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamnay. Marka hore waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh xafladda uga soo qayb gasheen. Waxaan idinku soo dhoweynayaa guddiga qabanqaabada hawshan. Marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa Siciid Maxamed Mire. Tafadal, Siciid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Dadweynaha sharafta leh ee caawa xafladdan isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Bacda salaan, waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna qaaliga aad u soo hurteen in aad ka soo qayb gashaan xafladda tan aanu doonayna caawa inaannu ku muujinno dareenkeenna. Waxaan kale oo aad ugu mahad celinayaa dhammaan intii gelisay xoog ama maskax ama dhaqaale in ay xafladda tani qabsoonto ayaan iyagana mar labaad u mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa inta hadda ku howlan hawshu in ay meeshii ugu dambaysay ilaa ay gaarayso ay qabsoonto, oo ay u horreeyaan bahda saxaafadda iyo dadka sugaya nabadgelyada intaba. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, iyadoo guddoomiyihii guddiga qabanqaabada iyo rag kaleba iga dambayn doonaan, waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, Maxamed Cabdi Afweyne. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane iyo marwooy, waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aad u soo hurteen ama aad usoo ku qadariseen yeeritaankeenna aan idiin yeernay, hawshaana aan wada leenahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa bahda saxaafadda, fanaaniinta oo iyaguna wakhti badan geliyey in ay ka qayb qaataan halkan. Dhammaanteen waxaan iskaga mahad celinaynaa munaasabaddan soo dhoweynta ah, dowladnimada ah, taageerada prime ministerkeenna Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dhammaanteen waxaa meesha nagu kulmiyey waa farxad dowladnimo, annagoo wixii naga burburay ay ahayd dowlad, waxaan u baahannahayna ay tahay dowlad. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta waa dowlad. Hawshaan intii qabatay iyo intii wakhtigooda soo gelisayba waa isku mabda, mabda'aas oo ah dowladnimada maanta noo timid inaan gacan siino ama taageerno ama qofba waxa kaga aadan uu kaga qayb qaato. Madaxweynaheenna, prime ministerkeenna, guddoomiyaheenna baarlamaanka, baarlamaankeenna iyo golaha dowladda oo soo socdaba, waxaan rabnaa mucaarad dambe inuusan jirinin. Dhaqankii hore oo qola nagu ulkacsatay oo sumadaha noo kala yeeshay, inaan dib dambe sumadu u dhicin, inaan dib dambe qabiil u dhicin, inaan qolo danaga gaara leh magacyo noo samaynin. Waxa naga maqan waa dowlad, waxaanu taageernaana waa dowlad.
Anigu waxa weeye aad iyo aad ayaan maaragtay ugu hanweynahay meeshii dowlad baa dhalatay. Dowlad maxaa jira? Shalay dowlad ma aynaan ahayn. Macnaha waxaa laga wadaa waxaa weeye maantay waxaad tahay dowlad buuxda baad noqotay. Marka hore transition ama kumeel gaar baan ahay. Taa waxay keenaysaa waxaa weeye inaan u hambalyayno maaragtay nimanka maantay noo wada, madaxweyne maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaragtay prime ministerka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo maaragtay baarlamaanka ninka noo jooga Maxamed Jawaari.
Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sharafta caawa ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ee noo soo abaabuleen guddiga oo loo sameynayo prime ministerkeenna cusub, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaan ku leenahay hambalyo iyo taageero. Runtii hal erey baan rabaa inaan ku darsado intaas taageerada kadib. Waxaan badanaa sameynaa halkaana iskugu nimaadnaa, taageeraan bixinaa, waa lagu kala tagaa.
Taageerada waa inay noqotaa mid muruq, maal iyo maskaxba ku jirto, oo aysan noqon keliya in maaragtay intii la hadlo. Dowladda ma wadi karo, mana wadi karaan madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra'iisul baarlamaanka. Waxaa wadi kara dowladda waa shacabka. Shacabka looga baahan yahay in ay taageerada ay ku siiyaan. Dadka u maqan dowladdana waa idinka, cid kale uma maqna, inta dibadda ku nool weeye. Marka waxaan idin leeyahay taageerada ha noqoto mid dhinac walba ah. Waa mahadsantiin. Thank you very much.
Waxaan intaa ku darayaa, waxaan anigu si kal iyo laab u soo dhoweynaya, u hambalyaynayaa dowladda inoo dhalatay. Waxaanan ka rajaynayaa, Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto mid Soomaaliya u horseeda dowladnimo iyo Soomaalinimo in Ilaahay ka dhigo. Prime ministerkana waxaanu ku soo hambalyaynaynaa kursiga iminka isaga ugu dambeeyey, saddexdii hoggaanka u ahaa dalka isaga uu ugu dambeeyey ee loo sharcigareeyey, iminka loo magacaabay xilkaa inuu guto oo si Soomaalinimo ah oo wanaagsan uu u guto mas'uuliyadda uu qaaday ee weyna Ilaahay la qabto.
First and foremost, I would like to thank the organizing committee for this beautiful and timely event. It's very important that we celebrate all the good things that happen in our community and to welcome our new leaders. I will also take this opportunity to welcome Judith Herberton, who is from the Foreign Common Office. She's the deputy head of the Somali unit. So give it up for Judith, has actually joined us tonight. Okay, so lastly, I want to say I'm very happy to be here tonight to be representing the young people. I'm very happy that finally ila dowlad ku meel gaar wax la yiraahdo ilaa ka gudubnay, alxamdulillah. Soomaaliyana ha noolaato. Thank you.
Aan u soo baxnay caawa hambalyada Prime Ministerka, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, innagoo sidoo kale ugu hambalyaynaynaa xafladdan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guddoomiyaha guddiga baarlamaan, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed, Maxamed Cismaan Sheekh Jawaari.
Ku soo dhowaynayaa Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaan u tahnidaynayaa. Waxaan u tahnidaynayaa Cabdi Faarax iyo madaxweynaha labadaba, raggii dhalay ayaan u tahnidaynayaa oo ah baarlamaanka ku-meelgaarka Soomaalida, oo ah baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo soo doortay markii hore ra'iisul baarlamaanka, kadibna soo doortay madaxweynaha, kadibna soo doortay prime ministerka. Waxay mudan yihiin tahniyad kalgacal ah oo walaalnimola ah in loo jeediyo. Waxaan haddana mar labaad u sii mahad celinayaa markii ay ansixiyeen ra'iisul wasaaraha ayaan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa saddexdiinna nin iyo 225-ta, 275-ta xildhibaan ayay Soomaaliya maanta sugaysaa. Waxay ku jirtay Soomaaliya dhibaato badan oo dadkeedii iyo dalkeedii iyo baddeedii iyo barrikeedii intaba la haweystay oo dadaan haweysan jirna haweysteen.
Ma inii sheegaa run? Ma inii sheegaa oo weliba maynu kugu dhaartaa inayna waxtar ahaynin aan maal lahasheenna maandeeq Soomaalida ay toosoo isku tiirsada haddaan ficil lagu darin. Labadayda hadal waxaan u kala waxaynayaa dadka iyo dowladda. Waan soo dhowaynayaa kulligii dowladda oo dhan inta timid, intii tagtayna waa sogonteeyaya. Laakiin waxaan leeyahay, haddaad aragtaan dowlad dhacday oo failure la yidhi, haddaad aragtaan laba xaalo oo laga rabay inay sameeyaan bayna samaynin. Haddaad aragtaan dowlad la yidhaaho waa victory weeyo, waa kacdaynaa, labadii xaalay sameeyeen oo maxay yihiin?
Canshuurta oo la aruuriyo oo qof kasta laga qaado iyo musuq maasuqoo loo diido, labadaas haddaad keentaan, ballan waxaan idinkaga qaadahayaa inaannu Ameerika iyo Ingiriis la tartannaa.
Hambalyada iyo haddii Alla idankeeda leeyahay guubaabada baarlamaankii iyo odayaashii xaraysnaa ee noo soo xulay, madaxweynihii ay noo doorteen, guddoomiyihii baarlamaanka oo ay doorteen Maxamed Sheekh Jawaari, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku xigay, ra'iisul wasaaraha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo aan isagana ka sugayno, aadna ugu faraxsannahay inuu dowlad fiican oo tayala soo dhisi doono, waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan salaamo oona iska hilmaamin haweenka iyo ragga iyo akhyaarta kulli waa la wada salaamay. Meediyaha halka jooga, TV-yada halka jooga, dhammaantood ayaguna waa mahadsan yihiin, waana salaaman yihiin.
Waxaan halkaan caawa isugu nimid inaan taageero buuxda u muujinno dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Master Jawaari. Waxaan halkaan si weyn caawa ugu taageeraynaa ra'iisul wasaaraha cusub Master Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, kaas oo aannu leenahay ra'iisul wasaare, waannu ku taageersannahay, si weyn baannu kuu taageeraynaa, waxaana kaa codsanaynaa inaad soo dhistid xukuumad taya leh oo aqoon leh oo waxtar leh oo ummadda Soomaaliyeed ka saarta mushkuladaha ay ku jirto.
Wixii dardaaran ahaay oo dowladda la fari lahaay raggii iga horreeyey yaa gudbiyey. Hase yeeshee annaguna kala aali mayno. Waxaan leenahay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari iyo prime ministerka Cabdi Faarax Shirdoon, 275-ta xildhibaan, 135-tii odayaashii dhaqanka oo taladan aas-aaskeedii lahaay, waxaan kula dardaarmaynaa. Fiiri, kula dardaarmayaa ma aha aniga, maaha, waa annagoo dhan. Waxaan kula dardaarmaynaa inay soo dhisaan, prime ministerku inuu soo dhiso dowlad aad u yar oo waxtar leh.
Waxa weeyaan madaxweynaha hore aanu u hambalyeennay oo ra'iisul baarlamaanka hore aanu u hambalyeennay. Caawa waxaanu taageero iyo hambalyo loo fidinayaa Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerka.
Raxmaan raxiim. Horta waxaan u hambalyeynayaa dhammaantiin dadka ka soo qayb galay, anoo idinkaga mahad celinaya. Waxaan idin xasuusinayaa inay tahay kacdoon shacab. Waxaan u arkaa inay beentii dhammaatay, in jahligii laga baxay. Waxaan idiin sheegayaa qiimaheenni sharafteenu inuu soo noqday, maadaama intiina isugu imaateen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa caawa waxaa isugu nimid waa hambalyo, waa taageeris, waa soo dhoweyn, waa tahniyad, waa dhambaal, waa baaq, waa duco. Waxaan leenahay waad nahanateen, hogaami mudane Saacid. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Haddana barnaamijkii oo xoogaa qaybtii dhextaalkeed baa loo gudbi doonaa.
Sheego shacbiga Soomaaliyeed ama dibadda ha joogo ama gudaha ha joogo inuu dowlad u baahan yahay u bislaaday. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu soo dhisi doonaba inay ka faa'iidaystaan bisaylka shacbiga Soomaaliyeed oo ay fursaddaa ka faa'iidaystaan ayaan ugu baaqayaa. Shacbiga Soomaaliyeedna inuu taageero dowladda rasmiga ah oo Soomaaliyeed baan ka codsanaynaa.
Halkan ka soo jeedinayaa magaca xubnaha guddigaas, anigoo ku hadlaya bogaadin iyo muxuu ahaa soo dhoweyn prime ministerka cusub ee Cabdi Faarax Shirdoon Oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan hore u soo dhoweynay, haddaynu nahay dadweynaha ku nool qurba joogta ah ee Soomaaliyeed ee London, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaynu soo dhoweynay Jawaari, guddoomiyaha baarlamanka. Marka iminkana waxaynu soo dhoweynaynaa oo bogaadinaynaa, halkana ka hambalyaynaynaa Cabdi Faarax Shirdoon, prime ministerka cusub ee Soomaaliya.
Waa hubaal inaad qaarkiini badan isleedihiin, wiilka yar muxuu ka hadlayaa, waa maxay qabyaaladan iyo kacdoonkan iyo waxaan. Qabyaaladdu waa waxa haatan caawa meeshana dhigay. Qabyaaladdu waa haatan idinka oo waddankaygii ku dabaaldegi kara caawa, ku soo dhoweyn kara ra'iisul wasaare iyo madaxweyne cusub iyo dowlad cusub, balse aanan nasiib u yeelan inaan caalamka meel walba caawa ee Soomaalidu qaxooti ku noqoto nabaday. Haddaba anigii jiilka ila midka iyo kuwa ila da'aadda ah nasiib umaysan yeelan waddankoo nabada inay arkaan, nasiib umaysan yeelan dowladnimadu qiimahay leedahay inay arkaan, balse waxaanu ku indhaqaadnay xabad, dhac, dil, reer hebel iyo dhibaatooyintaas lamida. Waddanka markaanu ka soo baxnay, markii ugu horreysay 10 sano kadib ayaan waddanka waxaa ii suurta gashay 2 bilood ka hor inaan ku laabto, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Markaa u socday, dadku inta badan waxay lahayn dhallinyarada saaxiibaday ama da'aadayda, maxaa kaasi, maxaa kaa jira, muwaalan tahay? Balse markaa gudaha waddanka tagtid waxaad dareemaysaa xaqiiqdu dhab ahaantu waxay tahay marka loo barbardhiga qurbaha marka aad joogto. Waddanka Soomaaliya 5-tii sano ugu dambeysay caalamka markana la eego waddamada failed stateka loogu magac daray ayaa number one ka jirnaa. Maxaa dhaliyey? Waxa dhaliyey waa dowlad la'aanta, waa qarannimo la'aanta. Maxaa keenay? Waa qabyaaladda. Waa markaanu isku oggolaan weynay kaayaga inuuna maamulo, aanu ka doorbidnay reer hebel iyo reer hebel. Haddaba yaanaan noqon caawa intaan isku nimaanna isku sacbina aanu kala dhaqaaqnee, aynu noqonno dad ku midooba Soomaalinimada, ku taageera dadka la doortay Soomaalinimada.
Kaliya laaba u soo dhowaynaynaa dowladda cusub, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda, guddoomiyaheeda baarlamaankaba. Waxaan u rajaynaynaa guul. Wakhtigan hadda lagu sugan yahay waa u ducaynaynaa, waa dhiiro gelinaynaa, waanu boorinaynaa, laakiin ma ammaanayno. Ammaantu wakhtigeeday leedahay. Ammaantu madaxweynayaasha adduunka waxaa la dhahaa 100 day, 100 maalmood baa evaluationkooda lagu sameeyaa. Madaxda one year baan siinaynaa, waan taageeraynaa, waana garab taagannahay insha Allah. Markaas kadib oo isbeddelka la arko, markaasay habboon tahay in mashxaradda iyo waawarayda iyo hore u socda la badiyo.
Nool. Dowladda dibadda lagu soo dhiirtay waa dowlad dibad ku nool ah. Marka inay maanta ka baxday oo dalkeeda ay ku abuurantay waa mahad Ilaahay aad u qiimo badan wey. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa kaalinta uu qaatay guddoomiyaha baarlamaanka. Weliba waxaa ka sii horreeyey guddigii hore oo Muuse Sheekh Xasan uu maamulahayay oo soo dhoweeyey baarlamaankaasi guddigiisa joogtadaas uu ku imaan lahaa, isagana waa u mahad celinaynaa. Madaxweynaha munaasabadiisa horaan u galnay, maantana tii prime ministerkaan joognaa. Insha Allahu golaha wasiirada ya iyo golihii judiciarygana waa sugaynaa. Masalan arrintu waxaa weeye hay'adda fulinta iyo hay'adda qadaaga ama judiciaryga. Hay'addaasuna hay'ad sahlan ma aha, hay'adda fulintay garab taagan tahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu fududeeyo xubno munaasib ah oo qofka lagu xulo qiimahiisa iyo dadnimadiisa iyo waxqabadkiisa inay noqdaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horrayntii waxaan bogaadin u soo jeedinayaa ciddii soo qabanqaabisay shirkan sharafta leh oo maanta lagu ayidaayo mas'uuliyadda la saaray Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxaa sharaf weyniya inaan dhawaan ka imi mandiqadda aldhow Puntland oo dhammaanba markii la doortay madaxweynaha Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba halkaa joogay, ay dhammaantood shacab iyo dowladba hambalyo, bogaadin iyo duco u soo jeediyeen Ilaahay inuu fududeeyo hawsha loo xilsaaray.
Muujino taageerada aynu u hayno ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Cabdi Faarax Shirdoon amaba Saacid Faarax Garaad.
Taageeradeenna aan doonayna inaan u muujino. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka, saddexdooda marka laysku dheedhi laysku dhumiyo, waxa weeyaan saddex qof oo isbuuxinaya oo kaalinta laga sugaya ay tahay ama rajada laga qabaahi mid meel weyn ka soo bixi doonta.
La isugu yimid meeshaan inay ka turjumayso rabitaanka maanta dowladdan Soomaaliyeed oo cusub oo dhisatay oo madaxweynaha uu ka yahay Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Waa soo dhowaynaynaa haddaanu nahay reer London. Waxaa farxadii ah maanta rag fara badan oo aqoon-yahanaa in shir aanu galnay saaka oo waxaan maqli jiray hubkaa kaa wardheer, hadda anugu jaakara ma qabo. Marka waxaad moodaa sii subaxnimadii aanu shir ula galnay baanu xiriir la suubinay oo ay nala soo suubiyeen ra'iisul wasaaruhu, asagoo ujeeddadiisu ahayd asaga iyo dowladda dhammaan qolooyinkii la joogay in wixii talaa lagu soo biiraya haddaynu nahay qurbo joogta.
Gudo iyo dibadba kaalinta dumarku kaga jiraan bulshada Soomaaliyeed oo aanu ogsoonnahay muddadii burburka iyo baaba'a iyo wareerka ummadda Soomaaliyeed ku jidhay, kaalintii wanaagsaneed ee dumarku ka qaatay, loona baahan yahay wakhtigaa nabadda aanu hellayna kaalin ballaaran inay qaataan, ragguna oggolaado, dowladda Soomaaliyana oggolaato. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa oo bisha ay tahay 20-kii Oktoobar 2012 inaannu caawa xaflad ballaaran oo aanu ku xusayno madaxda cusub ee qaranka Soomaaliya, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la doortay iyo kuwa la magacaabay, gaar ahaan caawa xafladdu ay si gaara u taabanayso ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon.
Xafladdan oo ay goobjoog ka ahaayeen dadweyne aad u fara badan waxaa qadka taleefonka uga qayb qaatay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdi Faarax Shirdoon oo ku magac dheer Doctor Saacid. Doctor Saacid waxa uu hambalyo iyo bogaadin u jeediyey iyo mahadcelin bulshadii halkaasi ka soo qayb gashay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dunida guudkeeda ee u sameeyey soo dhoweynta iyo damaashaadka ay ku soo dhoweynayaan xilkaasi loo magacaabay, waxaana ereyadiisii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marweyne, waxaan idinku salaamahayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad ii ah inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aadka u qurxoon oo aadka u camiran oo aad ku muujinaysaan dareenka aad u qabtaan Soomaaliya ay dib u soo noolaato, wakti cusub iyo dib u qabashana ay gasho. Waxaan aada ugu raaxaysanayaa taageerada aad ku muujiseen runtii dib u qabashada Soomaaliya iyo magacaabintayda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Aad ayaa idinkaga mahadinahayaa. Taasina waxay tahay dhiirigelin ballaaran, waxayna ii fududaynaysaa ama isu dhiirigelinaysaa awalba howlahaygii aan ku sarbanaa inaan sii labanlaabo, inaan ogaado dadkayga iyo dalkayga gudo iyo dibadda ay sugahayaan in ay u baahan yihiin oo si adag ugu baahan yihiin marxaladda adag Soomaaliya ay ka gudubto. Sidaas xalligeed runtii aad baan isaga mahadinahayaa. Aad baan caawa farxadkiisu waxay u baraysaa meel aanan qiyaasi karin. Arrintan aad ii muujiseen waan si dhawaadi doonaa, waan la qaybsan doonaa saaxiibaday, waan la qaybsan doonaa, waan gaarsiinayaa dhammaan CSIskoo dhan waan gaarsiinayaa. Waan u sheegayaa sida ummadeennu ay noogu xiisa qabto, mas-uuliyadda nala ka Aynu ku adkaano sidii ay ku hirgeli lahayd. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noo fududeeyo. Idinkana waxaan idinka codsanahayaa sidaad noogu muujiseen qalbigiina inaad noo garab istaagtaan. Waxaan hubaa Ilaahay hadday diinta ku noqoto wadajirkeedu inuu ku filan yahay in Soomaaliya ay ka baxdo duruufta adag oo ay idinkuna guryihiinni iyo dhulkiinni si nabada aad ugu soo laabataan oo carruurihiinna iyo waayeel inta jilicsan dhulkoodii ay ku raaxaysato, shaqadiinna iyo joogitaankiina laga jecel yahay, halkaana aad dib loogu soo laabataan. Aad baan idinkaga mahadnaqahayaa xafladdan, aad baan idinkaga mahadnaqahayaa dareenkaad muujiseen. Soomaaliyana waa aynu ku midowno sidii ay meesha uga kici lahayd. Waanu isku hallaynaynaa, idinkuna isku kaaya halleeya. Wadajir Ilaahay ha barakeeyo kulankeenna. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ajiibo ducadeenna, inaynu dalkeenna iyo dadkeenna meesha uyaal aan wadajir uga qaadno. Mar labaad baan idiin mahadnaqahayaa. Ma qiyaasi kartaan kalgacalka iyo farxadda aan idiin hayo, waxayna noo fududaynaysaa aanu si dardar ah howlaha iyaga usii wadno. Waa mahadsantiin dhammaantiin, waa habeen wanaagsan. Waxaan u mahadnaqahayaa dowladda si gaara, dowladda Ingiriiska oo suuro gelisay inay sidaas quruxda badan dhulkeeda aad ugu noolaataan. Sidoo kale xiriirinta Universal baan ku mahadnaqahayaa. Dhammaan dadkii hadlay oo dhan iyo shucuurta wejigiina ka muuqataba waan akriyahayaa. Gabdhaha tirada badan oo lay iga muuqda gaar baan ugu mahadnaqahayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa waxaad ku faraxdaan oo dalka iyo dadkuna u aayo in wada jirkeenu gooyo. Jaaliyadda UK-na waxaan ku casuumi doonaa markay ogaato waxa aanu meesha aanu maraynana inay nala arkaan, in hadhow meesha aynu gaarana ay u qiimeeyaan. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.
I wanted to start by thanking the Somali Chargé, Abdul Kadir Ali, for his invitation, which has allowed me to join you here for this extremely special evening of celebration of the appointment of your new Prime Minister. The enthusiasm and excitement and optimism that has been so palpable and visible here in the songs and the speeches and the dances have simply underlined for me the sense that Somalia really is entering a new era. This is a huge moment of opportunity, and coming here tonight has simply underlined that for me.
Horigo hoosuuqa lagu dul shubay madfaaca daarando horigo hoosuuqa lagu dul shubay midana loo duhugano hoogalkanagu nacaa minadano duhugano hoogalkanagu nacaa kullibay isku duhubaso Soomaali dacal walbaaba maxaanoo daanahaso howsheenna lagu daraa maxaanoo daanahaho howsheenna lagu daraa anaadiin laba haddee hey doodu taagan tahay anaadiin laba haddee hey doodu taagan tahay nabadda naga dahaday degdahagsi ma lagu helaa anaa dood laba haddee hey diintu taagan tahay Allahayow dahaynaadiigan wax ka hadadnay nabadda naga dahday degdahagsi ma noogu keen.
Kiyo caqligii laga sabooloobay isa seegamaankiyo caqligii laga sabooloobay Dagaaladii sokeeyeenna baday siliica weynaaday ee saata noo galay hadduu eebba naga saaray, dhalin suubanaynoo kacdiyo dowlad sama doonaa siradkaa baxayee mugdigii nuurka naga siiyey, saxan saxaada noo soo uftiyo sagaalka noo muuqda, rajadeenni soo noqotay iyo himiiladay saaqday, dhaxaan sugaynayee hadday saaka noo curatay oo saatirkaynoo sakhiray sidii aan doonaynay oo u saaciid noo yimid, Ilaah waana saacidaaye.
Qabaa waxay tahay waddanka burburka dhacay uu la burburay. Marka waxa wax dhisi kara qurbajoogta waay. Qurbajoogtana waxaa laga rabaa inay isboortiskii sidii ay u horumarin lahayd iyo sidii ay taageero ugu bixi lahayd iyo sidii ay wax ugu qaban lahayd intaba mid ay gashaa inay noqotaa. Maanta hareerahayga waxa taagan waxaa waaye dad gabdhihii berisamaadka isboortiska cayaari jiray iyo dhallinyaradii cayaari jirtay iyo odayaashii maamulka ahaa intaba. Marka waxaan aad iyo aad aan u soo dhowaynaynaa xafladda tadacaawa oo ma aragtay loo qabtay ra'iisul wasaaraha iyo maamulkiisa, inuu maamul tayo leh oo qiimo leh oo isboortiskana si gaar tixgelin ama fiiro gaar uu ugu yeeshaa. Waxa keliya oo waddanka ugu dhisnaan kara ama ummadda isugu keeni karaa wuxuu noqonayaa isboortiskaas.
La garab taagannahay midnimo iyo soomaalinimo iyo cadaalad inaad ku shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Qaxootiga dayacaan daafaardiga daafurkudii daaruso dibusoo.
Ducaynaya dayn idinka yee. Ka damqanahayo dadka iyo dadkaba ay ku tiirsadaan u ducaynaya dayn idinka yee. Inagoo isku duuban uyadii
Isku duuban.
Cabsida warka kula jirta dusha saartay ubad. Hooyada dayacan dagagtoo cabsida warka kula jirta dusha saartay ubad. Warabaadii baday duurjoogta bahal ay talamsadeen waildoona oo dalka lagu ceshaa. Warabaadii baday duurjoogta bahal ay talamsadeen waildoona oo dalka lagu ceshaa.
Sidoo kale xafladdan waxaa qayb ka ahaa khuballada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxayna halkaa ku soo bandhigeen maaweelo aad u heer sarraysa, maaweeladaas oo isugu jirtay gabayo, heeso iyo weliba buraanburo oo halkaasi ay kusoo kala jeediyeen dhanka soo dhoweynta ay kusoo dhoweynhayeen ra-iisul wasaaraha. Heese cusub ayaa halkaa waxaa ka qaaday.